Midnimo ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Ururka Midnimo oo ka shaqeeya isdhexgalka bulshada. Kulankan oo lagu qabtay Hotel Golis waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay Cali iyo Maryam Ifraax oo ahayd inantii lahayd fikirka Midnimo.
Midnimo wax kale kama imana, waxay ka timi kala qoqobka iyo kala xidhxidhka dalkeenna iyo degaamadeenna aynu deganahay bay ka timi. Waa dareen bulsho, waa dareen dadka u dhashay goboladan aan ka midka ahay ka yimi weeyaan. Waxay ka dhalatay waxqabad la'aanta, isku tiirsan la'aanta, horumar la'aanka ayay ka dhalatay. Walaalayaal, eedooyin iyo ilmaadeeryaaba, aqoon-yahamiinta halkan isugu timay, rag iyo dumarba, waxaanu maanta soo gaadhsiinay midnimo. Midnimo maxay tahay? Midnimo waxa weeyaan wax wada lahaasho, wax wada qabsi iyo himilo meel wada guuris weeye. Waxaan aragnaa 100% xudunta halbowlaha iyo wadnaha Somaliland inay tahay Togdheer.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa akhyaarta halkan isugu timi ee ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer ee caawa nagu soo sharaftay halkan inay xafladda yimaadaan. Urur ka dhashay dareenka bulshada iyo mujtamaca degan gobollada bariga Somaliland, siiba gobolka Togdheer, siiba magaalada Burco ee aynu caawa joogno, oo ay dhacdo inta badan in aad moodo Burco in la dhex dhigay gidaar ama waxa green line oo dadku aanay aada isu dhex gelin, waxna wada qabsan, dhaqaalaha iyo horumarkana aanay wada jir uga shaqeyn.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalkaas ka dabamaray aqoon-yahano iyo dhalinyaro iyo mas'uuliyiin ka tirsan ururkaasi Midnimo, islamarkaana soo dhaweeyey fikirka isdhexgalka bulshada gobolka Togdheer.
Runtii annagu markii waxa weeye aanu shir la qaadanay dhalinyar ahaan gobolka Togdheer, waanu ku waafaqnay, waayo qofka hadduu wanaag kuu horseedo waxa weeye waad la qaadanaysaa. Waxyaabaha conflictiga keena ama horumar la'aanta keena waxa weeye, Burco ahaan markaad eegto, waxa ugu weyn waxyaabaha khilaaf keena resource baa ka mid ah. Reer Burco waxyaaba resource oo ay isku haystaan weli maynaan maqal.
Waxaan jecelahay inaan sidii hore isugu soo noqono, oo mar haddaynu nahnay aqoon-yahankii, hooyooyinkii, dhalinyaradii, inaynu isgarab galno oo aynu sidii aynu isu berberdegi jirno isu soo berberdegno, oo aynu albaab albaab isugu nimaadno, oo aynu sidaynu isu dhaqangeli jirno isu dhaqan galno, inaynu dib isugu noqonno.
Haddii aynu nahay gobolka Togdheer, waxaa maanta laynoo wado waa garanaysaan: midnimo, midnimo, midnimo. Maanta waa layna soo gaadhsiiyey, qurbajoogta way inoo keentay, waa inala joogaan. Waxaan leeyahay oon dhammaan ku boorinaynaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobolada bari, siiba gaar ahaan gobolka Togdheer, in aynu inagu midnimo maanta kasii wareejino oo aynu halkaa ka qaadno.
Gabagabadii waxaa halkaasi su'aale lagu weydiiyey mas'uuliyiinta ururka Midnimo iyo Maryama Ifraax oo ahayd inantii fikirkaasi lahayd, waxayna dhammaantood si waafiya uga jawaabeen su'aalihii dhallinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Togdheer ay weydiiyeen. Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.